Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuratu annaml, suuratu namli. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii hudhudka oo u soo warramaya Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo ka warramaya hududkii: innii wajadtu imra'a, anigu waxaan helay buu uhi hududku ruux dumar ah, tamlikuhum dadka meeshaa jooga iska leh, wa uutiyat min kulli shayin, wax walbana waa la siiyey, walahaa carshun cadiim, sariir weynna way leedahay. Wajadtuhaa wa qowmaha, iyada iyo qoladeediiba waan helay, yasjuduuna lishams, iyagoo qoraxda u sujuudaya, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaankaa u qurxiya camaladoodaa xun, fasadahum can isabiil, dariiqii xaqa ahaana wuu ka hor joogsaday. Fahum laa yahtaduuna, iyagu kuma hanuunayaan, anlaa yasjuduu, ay an yasjuduu lilaah, inay Ilaahay u sujuudaan kuma hanuunayaan. Aladii ilaahaasoo yukhriju lkhaba, shayga qarsoon soo saarayay, fi samaawaati waalardi, samooyinkiiyo dhulka ku qarsoon. Wayaclamu, wuxuu Ilaahay ogaanayaa, maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, waxa qarsanaysaan iyo waxa muujisanaysaan. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn Rabbiga iskale weeye. Qaala markaa Nebi Sulaymaan baa u jawaabay hududkii oo ku yidhi: sananduru, waxaanu eegi doonaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am kunta min alkaadibiin, iyo inaad ka mid tahay kuwa beenta sheegaya. Idhab bikitaabii haada, bal hadda warqadaydan qaad, fa alqih ilayhim, qolyaha aad sheegtay ku tuur, uma tawalla canhum, dhinac uga joogso, fandur maadaa yarjicuun, kadibna u fiirso oo eeg waxay isugu jawaabayaan. Qaalat markaa waxay tidhi kolkii qoraalkii Sulaymaan gaadhay boqoraddii Saba: yaa ayuha almala, dadkiinan madaxda ahow, innii ulqiya, aniga waxa la igu soo tuuraan hadda helay, kitaabun kariim, qoraal wanaagsan ama warqadii socoto oo qiimo badan. Innahu qoraalkani min Sulaymaan, warqadani Nebi Sulaymaan bay ka socotaa. Wa innahu arrinku waxau yahay bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaaha sifooyinkaala baan kaashanayaa, anlaa tacluu calaya, aniga ha igu kibrina, wa'tuunii muslimiin, ii yimaada idinkoo Allahu hoggaansan oo muslimiina. Qisadu markaa waxay noo joogtay iyada oo uu u yimi hududkii Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaanna calayhi salaam markaa xaruntiisu waxay ahayd Shaam ama Baytulmaqdis, oo xaruntii ambiyada ahayd Baytulmaqdis walaaraadi almuqadasa, dhulkaa daahirkii had walba waxa ehel u ah in awliyaahu ila almuttaquun, dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada. Kolba cidda islaamunbaa ehel u ah, laakiin ma aha meel lagu helo abtirsiimo sidii hadda sheegaan Yuhuuddu. Yuhuudda wakhtigii hore waa loo ogolaa islaamka ahaayeen, laakiin markay iimaanla-aan ku dhaceen sidii iyaga loo yidhi camaaliqadii waaweynaa ka saara ayaa iyaga looga saaraya. Marka qalad bay fahmeen, yaa ehel u ah abtirsiimo ma aha, laakiin waa diin. Warbixin buu markaa bixinayaa hududkiio, wuxuu uhi markii aan qoladaa u tegay waxaan arkay ruux dumarahoo dadka meesha jooga meligadu ah, melika. Ila haddii la idhaha waa melik, melikulbilaad, dalkiiyo dadkaba isagaa le wey, rugtiiyo reerkaba isagaa leh. Almamlaka haddii lagu idhaahdo meeshay leedahay wey, dalka iyo dadka iyagaa iska sheeganaya oo dembaaba cidiba kuma haysato, dhankay doonaan bay u jeediyaan.
Islaamkuna dee mamlakaddaa ma ogolo, dalka iyo dadku waa inay xor noqdaan. Ina alarda lilaah, Ilaahay baa dalka yuruhuhaa man yashaau min cibaadi. Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyadood dhashay iyagoo xora? Wax walba waa la siiyey buuri, wax badan ay u baahantahy way haysataa islaantaas. Waxyaabuu sii calaamadiya waxaa ka mid a carshi weyn, liyudhiruu abhata almulk, si boqoradu madaxtinimadooda ay u muujiyaan. Sariir weyn oo sallaan loo fuulo ayaa ay samaysan jireenoo brotocoolku ahaa. Dahab iyo luul iyo waxbaa ku xardhan, qofkana taaj weyn baa dusha laga saaraya. Markaa qofku markuu u soo dhowaado haybaddiisa, intaasaa la doonaya, haybaddaas wax ku yara harowsanaya. Dadku way sii naxnaxayaan markay isaga ku sii socdaanoo horay bay amaradiisa ka qaadanayaan. Quluubta lama hadlayana, jidhkay la hadlayaan. Wax kaloo cajiibana wuu sheego, wuxuu uhi: wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Waxaan arkay dadkan meesha jooga iyada iyo tolkeedba, qoladeeduba qoraxday u sujuudaan oo dabcaabud bay ahaayeen. Ilaa hadda meelaha qaarkood qasqusuurtii ay dhisteen waxaa lagu tilmaamaa daqiiqad walay qoraxdu socotaba inay daaqad hesho. Boqoradaasi meeshii ay fadhiday daaqadu ay ka soo qoraxdu ka soo gasho, hadday koonfur marayso, hadday waqooyi marayso, hadday dusha marayso, mar walba waa inaanay qoraxda waayin, ila way caabudayaan. Talow xaggee laga raacay? Isagaaba ka jawaaba, wuxuuhi shaydaan baa u qurxiyey waxa ay samaynayaanoo fasadahum can isabiil, jidkii xaq ahaa uu ka hor joogsaday. Can isabiil, jidka xaqa ee la yaqaana waa ka diinta, waa ka islaamka, waddo kaloo miyir qabtaa ma jirto. Marka anlaa yasjuduu, quraadu intooda badan shidkan ay akhriyayaan anlaa yasjuduu. Marka waxaa lagu camal siinaya, lagu howlgelinayaa, laa yahtaduuna kuma hanuunayaan, anlaa yasjuduu laadaa ah saa'ida ama meesha adkaynaysa. Marka kuma hanuunayaan an yasjuduu lilaah, inay Ilaahay u sujuudaan. Ama fasadahum wuxuu ka hor joogsaday anlaa yasjuduu lilah, an yasjuduu lilaah, inay Ilaahay u sujuudaan. Ama wazayana lahum shaydaanu wuxuu u qurxiyey acmaalahum buu u qurxiyey, anlaa yasjuduu lilaahi buu u qurxiyey. Intuba way noqon kartaa. Quraada qaar baa akhriyaya sida Kisaayiyo alaa yasjuduu oo shidma jiro. Marka alaa yaa usjuduu weeye, oo yaadii iyo ficilkii baa isku darmay xagga khadka. Marka waxa weeye alaa yaa haaulaai usjuduu. Isagaa markaa la hadlaya hududku ummaddan joogaabuu waana u geystayba, wuxuu uhi kuwa aragne idinku alla u sujuuda. Kuwana fariin buu ka keenay, kuwana waanuu siiyey meesha fadhiya. Ilaahay waa ilaaha soo saara alkhab'a fi asamaawaati waalard. Shayga khab'igu waa makhbuu, shayga makhfiga ku qarsoon cirka iyo dhulka ku libidhsan. Idinkana wuxuu og yahay waxa qarsanaysaan iyo waxa muujisanaysaan. Isha Ilaahay iska eega wey. Hadday islaantaasi carshi leedahay, Ilaahay baa rabbulcarshi alcadiim. Keedaasi waxba yuu idinla weynaana, carshiga Ilaahay baa ka sii weyn subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan yatacaamal maca hada alhudhud bita'anii, wuxuu kula dhaqmayaa si degan, cadaaladi ku jirto iyo hubsiino. Sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaagu hubsiinuu mudan yihi. Laba midun bay noqonaysaa, inaad been sheegto, inaad run sheegto. Mid walibana wixii lagugula dhaqmaya waa la yaqaanaa, bal waynu hubsan doonaa buuri. Sanandur keligii maaha dee, isagaa cid baa hawsha la wada oo dowladdii weeye. Tijaabuu markaa qaadayaa warkiisan lagu soo hubinayo. Kadibna waxa uu yidhi: idhab bikitaabi haada, qoraalkaygan qaad. Kitaabka waa loo yaqaanaa risaaladda, warqadda fariinta ah. Waxaa loo yaqaanaa messagekaas, kitaabna waa la yidhaha haddada laftigeeda. Wa arsala ilayhi khitaaban wa kitaaban, waa qoraal ku tuur, xaggaana uga jeeso, waayo dee isla u dhiibi kari maayo oo waa shimbir yar. Shimbirkana muddo horeba waa loo isticmaali jiray shimbirkaa isagaa fariimaha, oo xayawaanada la carbiyuu ka mid yahay.
Marka waa inuu isag taago uu dusha kaga tuuro meeshay fadhido. Aadaabtiibuu usii farayaayoo siduugana edabsan lahaa shirka iyo qofkan uu wax u geeyey. Ilaa qofkan had iyo jeer dhambaalwalaha ama fariinsiduhu wuxuu matelayaa iyo safiirka iyo cidduu ka socdaabuu matelayaa muuqaalkeeda leeyahy. Hadduu edbisan yahay iyo hadduu aqoon leeyahay, hadduu ammaan helaba, dowladdu ka yimi buu ka turjumayaa noocayta. Sidaa daraaddeed baa ummadu cidday meel u dirayaan ay ka fiirsadaan. Marka wuxu uhi uma tawalla canhum, bal dhan uga jeeso warqadda. Si dee haddii aad imika waraaq cid lagugu dhiibo ama aada sii akhrido ama aada dul yuurursato markuu qofku akhriyayo, dee edabdaraa ka muuqanaysa. Ilaa waxaani wuxuu ahaa wax sirahoo cid loo diray. Marka adaabtaa muuji. Laakiin waxaa la doonayaa haddana fandur maadaa yarjicuun, bal hadda yarjicu bacduhum ilaa bacdin, hadallada isu celinayaan, xogtiina waynu rabnaa, adabtaana ku dar. Amaradaa wanaagsan buu siiyey. Sidii buu yeelay, dhabtu u saaray, intuu kaga bararafsiiyu meesha aqalka dhexdiisii yaro wareegu soo galay ayuu fariintii u dhigay dhabta. Way akhriday, kadibna waxay ahayd qof caqli badane, kolkay aragtay warkan inuu weyn yahay ayay soo shirisay madaxdii. Yaa ayuha almalow innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. War dadkiinii madaxda ahaa baan la hadlayaa, dhulkan ka madax ahaaye waa la isku soo kordhay, kaalaya. Dadka keligood had iyo jeer xukumaana markay arrimuhu adkaadaan bay ummadda u baahdaan, inta u horeysana iyagunbaa u yeedhiya. Sidaynu Fircoon baa arkaynay. Fircoon dee mar quruu la tashado waa markuu Nebi Muuse ku soo ruqaansaday, iyaduna waa markii la helay uun ayay tihi hadda waa la shirayaa maanta, arrinku adagi. Kitaabkan waxay ku sheegtay inuu kariim yahay, wuxuu xambaarsan yahay baa wanaagsan. Kariim waa mid wanaagsan, waraaqdan waa mid cajiiba bay tiro wanaagsan. Waxa ay xambaarsan tahayba aada u qiimo badan, oo dee muxtawaheedii labadan aayadoode dambe ayaa ay ku jiraanoo saasuu la wanaagsanaa. Ila warqaddu waxay la wanaagsanaataa waxa ku jira uun. Dhinaca kale kolka laga eego brotocolaadkii lagu yaqaanay ama nidaamkii warqadahana way leedahay, oo shaabadii bay leedahay, cidday ka socoto, cidday ku socoto, shaabadii, nidaamkii waa lagu yaqaanay, madaxda lagu yaqaanay way leedahay. Oo Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam nimankii reer Yurub iyo boqoradii caalamka ee wakhtigaa joogay waraaquu u diri jiray. Markii dambe asxaabtii waxay ku yidhaahdeen waraaqaha waxay rumaystaan tashaabad leh. Cilmulidaara muhiim, cilmiga markaa maamulkuna waa muhiim, layskama dhagategi karo si waxa uu kugu hirgalaan. Shaabaddaa miyay u baahan yihiin? Haa, inoo sameeye bu, anigana shaabadda ii sameeya. Marka shaabadii baa nebiga loo sameeyey, Muxamed rasuul Allah, saddexdaa eray baa ku qoran oo isberber yaallo, waa goobo. Marka waxaa loogu sameeyey faska fargalka ama faraatiga, fargalkanuu gashan yahay faskiisa ah ayaa loogu sameeyey saddexdaa eray oo isberber yaalla. Waa shaabad kaba casrisan kuweennan imika ee munfasilka ah. Kaana khatmuhu mutasilan laa munfasilan, mid isagu ku xidhan buu ahaa oon lumayninba. Fargal ku gashan yahay, waraaqdii waa la dhameeyey, wuu ku yar taabanayaa. Adigu miyaad sidataa taa aad ku taabanayso? Ma sidatid. Waa mid meelahan laga daydayayo, jeebka lagu ridanayo oo quful u baahanoo isaga halkaasay ugu taallaa, wuu ku taabanaya. Miyaad dhammaysay? Wuu ku taabtay. Sidaasaa markaa nidaamkii caalamiga ahaa wixiisa aan shareeco khilaafsanayn uu nebigu ku waafaqay. Nebi Sulaymaanna kaanat risaalatu makhtuuba bay leeyahay culimada qaar. Marka wax dee loo garan karo cid miisaan badan inuu ka yimi, nidaamkay u qoran tahay, waxay xambaarsan tahay, saasuu kariim ku noqday. Qoraalkani waaba afar eray: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Warku waa dhan yahay, waa full stop ama nuqda. Cidduu ka socdaa waa Sulaymaan, cidduu kaashanayaana waa Ilaaha tilmaamahaa leh, cidduu diidan yahayna waa cidda kibraysa, wuxuu doonayaana waa in lasoo islaamo. Wax ka maqaniba ma jiraba, wixii oo dhamiba wuxuu doona, wuxuu yahay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo halkuu ku tiirsan yahay. Bal arrinkaa weynaantiisa eeg, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Anigu waxaan ahay magacayga Sulaymaan baa la idhaha, Ilaahay baan ku tiirsan oo kaashanaya, idinkana kibir idinkama ogolin ay u kibirtaan.
Mar haddaan ahay ku Ilaahay ku tiirsan, layguma kibro. Waxaan idinka doonayaa inaa ii addoommo noqotaan ma aha, laakiin waa inaynu Ilaahay u simannaa oo muslimiin noqotaan, intaasuma rabaa. Kolkay warqaddii akhriday waxay u soo kacday dhinac kale oo qaalat yaa ayuha almalow aftuunii fii amri, talada arrinkaygan iga saacida, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, idinka goosan maayo jeeroo goobjoog u noqotaan arrinkane. Sidaasay tidhi. Markaa qaybtaa dambe aynu cashirka dambe aynu ku arki insha Allah. Idan markaa waxaynu halkan ka arkaynaa qisada hududka marka aynu dib ugu noqonno caqli badnaantiisa. Ha yaraysanin ummadaha kale ee aan innaga ahayn. Wuxuu hadalkiisa u sameeyey sidaynu hore usoo yar ishaarnay muqadamatun mushwiqa mushawiqa, macnaha hordhac qofka hanqaltaag iyo cishqi ku abuuri karoo axadtu bimaa lam tuxid bihi buu saynu casharkaa hore kusoo aragnay. Warweyn baan hayaa oo aanad haynin, weligaaba ummadda hogaamiyo madaxweyne u haw. Dee markaa waa inuu dhagaha u raariciyaa. Nebi Sulaymaan waanu qabta iyo ku degdegaya midna ma jiro, warka weyn hala sugo. Caqli badnaantiisa waxa ka mid ah wuxuu gartay horta inay lab tahay, inay dhadig tahayoo aanay lab ahayna. Wuxuu kala garanayaa rag iyo dumarka, wuxuu garanayaa calaaqada ka dhaxaysa iyada iyo bulshada la joogta. Wuu kala garanayaa inay siman yihiin iyo inay iyadu xukunto, macnaha inay xukuntaa buu fahmayaa. Wuxuu gartay in la siiyey waxyaabo badan, wa uutiyat min kulli shay. Wuxuu gartay waxaanay ku fadhidaa inuu sariir yahay. Arrimahaasi waxa weeyaan waa maxsuusaadkii ama mushaahadkii, wixii uu dareemayaashiisa ku dareemaya wey. Taa waxba ka sii daranba caqliga uu isticmaalayo, oo had iyo jeer masaadirulcilmi sidaynu hore usoo tilmaannay waa afar meelood meesha cilmiga laga kasbadaa. Mid waxa weeyaan xawaastiiyo dareemayaasha, midna waa caqliga. Arrintii caqligu u baxayba oo ti waa kan arrimahan towxiidku ka warramaya. Wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishams fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduuna anlaa yasjuduu lilah aladii yukhriju alkhaba wayaclamu maa tukfuuna wamaa tuclinuun. Arrimahan oo dhami cilmi iyo caqli buu ku hadlayaa ninkan isaga ah, cajaa'ibtiisay ka mid. Wuxuu dooranayaa alfaadda iyo ereyada habboon, oo axadtu waa cilmi badan markuu qof kooba ama wax weyn, naba iyo khabarka waxa xeel dheer naba ah, yaqiin buu raacinayaa. Markaad hadalkiisa iyo caqli badnaantiisa eegta, istacmala aliijaaz, warka wuu weyneynaya laakiin wuu soo yaro koobayaa. Wa uutiyat min kulli shay, ma wada tirin kara buu leeyahy, waxa islaanta la siiyey wax walba wey. Waxyaabaha caqli badnaantiisa waxaa ka mida wuxuu inkiray qiyaadat almar'a bifidrati, ruux dumara inay dad iska yeelato, inay dad xukunto. Ta dad badani maanta la yaabsan yahay buu isagu qirsan yahay. Meelaha noocaas ee ummad in la xukumo ama collaa la hogaamiyo ruux dumara caadadeeda ma ahayne, qolo ruux dumar ee yeelatay baanu aragnay buuri. Idan markaa sida sharcigeennuna sheegayo, howlaha waaweyne madaxtinimada iyo hogaaminta ciidamada iyo garsoorka culus ee naxdinta badan iyo arrimaha looma ogola dumarka. Waana taa uu shimbirkaasaa sheegay. Ummadaha had iyo jeer inoogu faano dumar baa noo taliyana waa beentood. Islaantani ragunbaa diro oo meeshay joogtaaye waxba yaro saxeexdaaye, waxa meesha ku jira abyan ciriid, rag laba tinlayaala ayaa hogaaminta iyo sistamka dalka wada, ee iyaduna xagga horey soo yaro fadhidaayo markaa brotocolaadka iyo muqaabalaadka iyo waxaase u yar saxaysa, rag baa wada dowladda. Waxa uu isticmaalay tabliiqiisa tadaruj buu isticmaalaya markuu warbixinta samaynaya min alasqar ila alakbar, arrimuhu siday u kala daran yihiin. Horta waxaanu aragnay buu dal dhanoo ruux dumar iska leedahay, balaayo ka sii weynina way jirtaa, gaalnimona waabay ku jiraanba. Warbixinta siduu u kala habeeyaaba cajiiba. Naqlu suura kamaa hiya wa taraka alxukma lisulaymaan, muuqaalkii xadadka iyo dhacdadu siday ahayd buu sawiraya, soo hordhigay, laakiin go-aanka muu gaadhina Nebi Sulaymaan buu xukunka u daynaya. Waxaynu arkaynaa hududkaas ama aan soo dhaafnay intiisa Nebi Sulaymaan calayhi salaam isaguna akhlaaqda wanaagsan uu isticmaalayo.
Iyagoo qorax u sujuudaya haddana iminkayna u kiciya aan weerarnay mu odhan, laakiin fariimo wanaagsan buu u dirayaa. Akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mida iyo tawaaduciisa in uu leeyahay ku leeyahay ninkan mar hududkan markuu la hadlayo, arrimahaaga waa la hubin doonaa, sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waa dhaqanka wanaagsane hogaaminta fiicane ay leedahay. Waxaa qisadu ay muujinaysaa nebiyada iyo rasuulladu inaanay waxba ka ogeyn qeybka maqan ee Ilaahay uuna ogyahay subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Sulaymaan kama warhayninba boqortooyada dhana jirta. Wax Ilaahay u sheega mooye wax kale ay nebiyadu og yihiin iyo rasuulladu ma jiraan. Ilaahay baa wuxuu uhi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qeybka iyo waxa maqan Ilaahay unbaa og, waxa rasuulladu ay ogaan karaanna intuu Ilaahay u sheego. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.